Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo halkan, Ilaah hadduu ogolaado subxaanahu watacaala, mowduuc daba socda mowduucii hore oon ka hadalnay oo ahaa addacwatu ila Allah, Ilaahay diintiisa in dadka loogu yeero. Mowduucaana waxaa weeye cunwaankiisa kitmaanu lxaq, xaqa in la qariyo. Dabcan xaqa in la qariyo see ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa suwar badan. Xaqii oo dhanba inaan sheegin adoo fahamsan inaadan sheegin, oo balaaqii hadaaya aan sheegnay in aan muxuu ahaa dadkii xaqii la gaarsiin kulligiisba. Waxay ku imaan kartaa qeyb xaqii ka mid ah inaan la gaarsiin. Xaqii qeyb waa la gaarsiiyey, qeybna waa laga reebtay oo dadkii waa laga qariyey, amaba looma caddaynba, looma bayaaninba, looma sheeginba. Arrintaas iyada ah waciid shadiid ah ayaa ku soo arooray. Dadka Ilaahay diintiisa maanta wax ka fahamsiiyey arrintaas waa inay dul istaagaan, waa inay ag fariistaan wixii horoo ka dhacayna oo muxuu ahaa maaragtay in wax la kala googooyo ama wax la kala xadfo, in Ilaahay looga soo laabto subxaanahu watacaala oo xaqaas dadka loo sheego ayay keensanaysaa. Waxaan rabnaa intaanan aad uga sii hadlin nuqdadaas iyada ah, aayaadka Qur'aanka ah inaan bal wax ka akhrino oo Ilaahay kaga hadlay subxaanahu watacaala mowduucaas. Waxaa ka mida aayaad fara badan oo ku jira Suurat Albaqara. Haddii aan aayadda ugu horeysa soo qaadano, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Ilaahay wuxuu yiri dadka qarinaya maa anzalnaa min albayinaati walhuda, aayaadka cadcad iyo hanuunka aan soo dejinay dadka qarinaya. Goormay qarinayaan? Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, markii aan caddaynay kadib oon dadka aan kitaabka ugu caddaynay, dadka arrintaas sameeyey oo arrintiioo cad qarinaya, ulaa'ika yalcanuhum ullahu, Ilaahay baa lacnaday, oo bimacnaa Ilaahay abcadahum min raxmatih. Waa musiibo weyn wey. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyey oo ka dheeraynaya wey. Yalcanuhum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheeraynaya. Weliba intaa keliya maahane, Ilaahay lacnadiisa keliya maahane, wayalcanuhum allaacinuun, inta wax lacnadana way dheereeyeen oo naxariista alle Allaha ka fogeeye yirah. Ha ila aladiina taabuu, dadka ka toobad keenay oo arrintaas ka soo noqday ma ahane, wa aslaxuu, hagaajiyey waxay hore u haleeyeen, wa bayanuu, caddeeyey waxay qariyeen caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waan ka toobad aqbalayaa oo hadday soo noqdeen Ilaahay fadligiisa. Wa ana atawaabu araxiim, mid toobad keen badan, toobad aqbal badan oo naxariis badan ayaan. Aayad kale oo isla nafsa suura ah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Dadka qarinaya maa anzala allahu min alkitaab, ilaahay wax uu soo dejiyey oo kitaabkan uu ku soo dejiyey, weliba wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, xoogaa yaroo nafciya oo ay heli lahaayeen ama ay meelo ka helaan ayay isleeyihiin haddaad arrimaha qaarkood dhex gashaan ood sheegtaan waad ku waayeysaan. Ha, adduunka dhan haddii lagu siiyo waa thamanan qaliilan, haddii aakhara loo fiirsho thamanan qaliilan wax qiimala ma ah. Marka bal aayadda fiiri, wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar. Thamankaas dabcan wax la cuno ayaa lagala baxayaa, waxa ay cunayaan oo ay ku helayaan diintii ay qariyeen muqaabilkeeda xoogaaga yaray helayaan, waxay cunayaan baa la yidhi fii butuunihim naar bay ku cunayaan, ila annaar, maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar, naar waxaan ahayn ma cunayaan baa layidhi. Waxaa kaaga daran subxaana allah, walaa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, ilaahayna lama hadlayo subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha, walaa yuzakiihim, ilaahayna ma tahirayo subxaanahu watacaala, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan ilaahay hanaga badbaadiyo ayay leeyihiin baa leeyihi. Dadkaas thamanka qaliilka ah inay xaqii siduu ahaa u wada caddeeyaan siistay, waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda, baadinimadii ayay soo qaateen baa la yidhi, soo gateen, hanuunkiina way iska iibiyeen oo baadinimay siisteen. Maxaa yeelay thamankaas qaliilka ah oo aad ku gadatay waa baadinimo. Ulaa'ika aladiina ishtaruu dalaalata bilhudaa, ba'da waxay raacaysaa wixii la bixiyey. Ha, marka hanuunkii bay isgabeen oo baadinimay soo siisteen. Waalcadaaba bilmakfirati, cadaabkii ayay soo qaateen baa la yidhi, oo dembi dhaafkii alle oo ay heli lahaayeen hadday dadka xaqa u sheegaan oo xaqa u bayaaniyaan, dembi dhaafkii alle ayay iska bixiyeenoo cadaabkii alle ayay dhaafsadeen. Waa arrin aad u culus. Maxaa lagu soo khatimay? Famaa asbarahum cala annaar. Maxaa ka dhigay dad aada ugu sabra? Maxaa uga sabar badan naarta, uga sabar badan? Subxaana allah, qof naar ku sabra male, waa taakum wey. Ha, famaa asbarahum cala annaar, maxaa ka yeelay kuwa naarta ku sabra oo aada ugu maaragtay sabra? Maxaa ka yeelay? Arrintan aayaadkan waxay kusoo degeen baa la yidhaahdaa dadkii reer Banu Israa'iil ahaa oo kitaabkoodii Towraad Ilaahay ugu sheegay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ugu sheegay Qur'aanka kariimka, Ilaahay ugu sheegay subxaanahu watacaala Nebi Moxamed iyo sifaadkiisa iyo kitaabka Ilaahay usoo dhiibi doono, xaqaa'iqdaasoo dhan baa loo sheegay. Markii mushrikiinta iyo gaalada oo dhan ay nabiga ka hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintii ayada ahayd oo ay hore kitaabkooda u ogaayeen ma ayan soo bixina, way qariyeen. Arrintaasu saasay kusoo degtay. Marka waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta ay kusoo degtay keliya maahane, lafdiga macnaha ou sheegay ayaa maaragtay cibrada ay tahay baa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hadday shalay kusoo degtay reer Banu Israa'iil, sidii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu ou yiri oo laga wariyey, ina bani Israa'iila qad madow Wa antum tucmawna yaa ummata Muxamed, uu yiri. Reer Banu Israa'iil way tageen. Aayaadkan yaa bani Israa'iila, yaa bani Israa'iila ka hadlaya, maantay adinkaa la idiin jeedaa ummaddii Nebi Muxamedow. Maantay culamaau Bani Israa'iila, ruhbaantii nasaarada iyo axbaartoodii, hadday qariyeen Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam muwaasafaadkoodii, muwaasafaadkiisii Ilaahay kitaabkooda ugu sifeeyey iyo Qur'aanka kariimka, haddii ay qariyeen xaqaa'iqdaas oo Ilaahay intaan ka yiri, maantay waxay ku dabaqmaysaa ummadda maantay islaamka fahamtay oo diinta Ilaahay fahamtay oo qarinaya, ama qaarkood ha qariyeen ama kulligeed ha qariyeen, oo aan dadkii u sheegaynin, oo maalintii loogu baahi badnaa oo diintiiba maaragtay jawaanib badan oo kamida ay qurbo ku socoto, ummaddii xataa sheeganaysay ay qurbo uga socoto. Bada'a addiinu qariiban wasayacuudu qariiban fatuuba lilghurabaa aladiina yuslixuuna ma afsada annaas. Yacni xaqaa'iqdaas ayada ah dadka maantay daboolaya, bal u banbaxaya oo sagdi ku samaynaya dadka xaqaa'iqdaas inay sheegaan doonay, afkooda inay sacabka saaraan raba, dadkaas waciidka shadiidka ah meeshay ka geli lahaayeen baa la rabaa. Ilaahay ha u toobad keenaan, Ilaahayna ha uga noqdaan. Xaqana dadka way fahamsan yihiin. Waxaa weeye maaragtay reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu ku tilmaamay diintan inay garanayaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yacni sida ay caruurtooda u garanayaan ay xaqaa'iqda islaamkana ay u garanayeen, markaasay diidayeen. Marka waxaa weeye Qur'aanka meelo badan baa laga sheegay dadka muxuu ahaa ayaa lagu sheegay mowduucaas. Marka waxaa weye waa mowduuc aad u ballaaran oo tahdiid weyn muujinaya, oo ay tahay in maantay aad iyo aad aan ugu baraarugno oo aan hurdada uga toosno, oo xaqan kamaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama aan dadka ugu caddayno, awalkiisa iyo aakhirkiisa inaan dadka u caddayno, oo sida uu yahay aan dadka ugu sheegno, si markaa dadka loo caddeeyo, qofkii Ilaahay waafajiyana uu xaqii u qaato, oo qof muslimahoo toosan oo wax walba u hagaagsan yihiin oo fursadda adduunyada uu haystay ka faa'iidaysta oo u noqdo, qofkii kalena uu muxuu ahaa isagoo xaqaa'iqda islaamka fahamsan muxuu ahaa maaragtay banaanka uu ka maro. Oo markaas Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada waxaa loo soo saaray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaan dadka aynan rususha kadib ayse Ilaahow xaqiinima soo gaarin aysa dhihin. War culammada kadib waxaa la rabaa dadku inayan dhihin xaqiinima soo gaarin. Qofkii muxuu ahaa qaatana inuu qaato canbayina, qofkii ka tegayana canbayina. Laakiin in dhexda muxuu ahaa dadkii Ilaahay diinta fahamsiiyey ayagii isku soo dhex jeestaan, ama dadkiiba ay xaqii shaki ka geliyaan oo xaqaa'iq islaam mugdi ka geliyaan oo ay dadkii afka ka daboolaan, oo hadda maantay au ku dabaqmi karo dad badan sidii maaragtay Abujahl iyo muxuu ahaa ay isku dardaarmayeenoo muxuu ahaa nabiga ku qayliya walqow fiihi lacalakum taqlibuuna. War dadka ku qayliya, kuwa xaqa sheegaya boor ku qarsha ku qayliya, yaynan maaragtay muxuu ahaa aan warkooda la fahmin, war waxay sheegayaan wax kama jiraaney, meel walba qaylada ay yeerayso. Arrimahaasoo dhan looma baahna. Ilaahay ha loo soo laabto subxaanahu watacaala. Maantay runtii xaqa waxaa ugu baahi badan dadka maantay culummada sheeganaya oo xaqii in dadkii ay gaarsiiyaan iska dhaafi, in la gaarsiiya ka hor imaanaya. Arrintaasna waa arrin khatar ah. Ilaahay ha uga baqaan subxaanahu watacaala. Maantay qof walbaba intuu adduunka joogo ayuu fursad haystaa, laakiin meel loo soo jirana qof yaqaana ma laha. Ilaahay ha looga baqo subxaanahu watacaala. Annagana Ilaahay baan uga baqaynaa, Ilaahay baan dadka u sheegaynaa, diintiisa aan u caddaynaynaa in qof walbaba diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa xaqaas Qur'aanku uu sheegayo. Kitaabkana waxaa loogu talagalay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa lagu maamulo. Ma ahan inuu samada ku laalnaado, ma ahan inuu maaragtay ou dhulka uu ku yeesho raadad yaryar, ma ahan.
Dhulka inuu lagu maamulo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur ayaa Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. In maxuu ahaa kitaabkaas mubiinka oo cad dadka loo cadeeyaa la rabaa, maahan in dadka mugdi laga geliyo. Marka arrintaas iyada ah waa arrin waajiba oo qof kasta oo Ilaahay diintiisa wax ka fahamsiiyey waajib uga dhigay. Annagana aanu arkayno awjab alwaajibaat inay tahay maantay oo qof walbaba ay waajib ku tahay. Annagana sidaasaan u gudanay. Dadka kale oo xaqaas wax ka fahmayna waxaan u dardaarmaynaa inay dowrkooda ay gutaan, bedel intay dadka afka ay sacab ka saari lahaayeen ama dadka xaqa ka shaki gelin lahaayeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.